السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa ee tafsiirkii koobna ahaa ayaynu sii bilaabi doonaa. Welina waxaynu ku guda jirnaa Suuratu Aala Cimraan. Maantana darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 185aad ee Suuratu Aala Cimraan, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 200aad ama aayadda nambarkeedu uu yahay 200 oo dhammaadka aayadda ugu dambeysa suuradda ah. Waana maqradii lixaad ee juskii Kullu Tacaam. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: latublawunna, waa laydin jarribi oo laydin ikhtibaari oo laydin imtixaani, ayuha almuslimuun, muslimiinay, yacni kuwiina muslimiinka oh, waa laydin imtixaami oo waa la idin jarribi. Fii amwaalikum, maalkiina ayaa laydinku jarribi dhexdiisa, maalka oo la idinka nuqsaamiyo ama maalka oo la idinku idhaahda wax ku bixiya sida jihaadka iyo Ilaahay dartii. Wa anfusakum, iyo nafihiina waa laydinku jarrabi in cudur idinku dhaco ama geeri. Wala tasmacunna, waad ka maqli doontaan ood ka maqli doontaan, min aladiina, kuwii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortii, wa min aladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay u shariik yeelay ee Ilaahay la wadaajiyey ilaahyo aan jirinna waxaad ka maqli doontiin hee adan, dhib, kathiiran, fara badan. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, waad Alla ka baqdaan, fa ina daalika, arrinkaasi, sabirka iyo Alla ka baqaasi, min casmi alumuur, umuuraha kuwa la gooyey ayay ka mid yihiin, ama umuuraha kuwa la gamuuray ayay ka mid yihiin ee la jaray. Marka sida caaday noo ahayd, suuradda aayadda, yani maqradeena aayadda u horeysa ayaynu yar sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: latublawunna fi amwaalikum wa anfusikum wala tasmacunna, waad ka maqli doontaan. Waxa uu Ibnu Jusay Kalbi uu leeyahay, yani kitaabkiisa tafsiirka ah, sababtu waxa weeyaan qowlka ay yidhaahdeen ee beyjkan ku bilowgiisa ahaa, in Allaha faqiir ay yidhaahdeen Yahuuddu, iyo cayda ay caayi jireen rasuulka iyo muslimiinta. Arrinkaasna waa xadiiska ku soo arooray xadiiska Kacab ibni Malik, inuu yidhi markaa Kacab ibn Ashraf, yahuudigii la odhan jiray, wuxuu ahaa shaacir, rasuulkana markaa wuu caayi jiray, mushrikiintana uu ku diri jiray. Haddaba siyaaqa uu ku yimiday halkan kuma sharxayno sida uu rasuulku dilkiisa ama dhiiggiisa uu baneeyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa masalada sabab nuzuulka. Markaa rasuulku dabcan waxaa tilmaamaya inuu dhiiggiisa baneeyey xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah, kaasina munaasabad kale ayaa lagu sharxi doonaa. Marka Kacab ibn Ashraf ha saasuu markaa samayn jiray. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu faray mu'miniinta iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta aaminsan inay ku sabraan. Markaas waxaa soo degtay aayadda: wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Haddaba siyaaqani ma tilmaamayo si toos ah oo sariixa sababu nasuulka, shaygaasina waa shay aan munaasabooyin kala duwan aan ku sharaxnay inta ay noo socotay markaa duruusteena tafsiirka ah. Laakiin culummadu waxay idhahdaan waxa laga fahmi karaa in markaa tafsiirkeeda uu yaho fasiraya markaa aayadan, markaa kaasina waa arrinkaas sidaas weeye. Markaa haddaba Kacab al Ashraf rasuulkana waxbuu ka sheegi jiray, mushrikiintu ku diri jiray, xaaska rasuulku wax ka sheegi jiray. Riwaayadaasina markaa mid tusaysa maaha sababu nusuulka si toos ah, laakiin saynu soo sheegnay tafsiirka ayaa markaa tafsiirka laga fahmi karaa. Sidoo kale waxaa ku yimiday xadiis Usama ibnu Zayd ee ku sugan Saxiix Albukhaari in rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskaasina waa xadiis macruuf ah, siyaaqiisuna uu dheer yahay, laakiin haddaynu soo koobno kasoo qaadano maxal shaahidka, Usaama ibnu Zayd iyo Sacad ibnu Cibaada maalin ayaa rasuulku wuxuu soo maray koox ka mid ah Meel fadhida. Marka muslimiin iyo iskugu jira mushrikiin, waxaana ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Ubaya. Marka markuu rasuulku soo agmaray ayuu qowlkiisii yidhi: "Majliskayaga ha naga boodhaynin." Markaasuu gu'iisii sankiisa uu ku degay. Rasuulku uu soo daadegay oo gaadiidkii au saarnaabuu ka soo daadegay. Markaasaa rasuulku uu wacdiyey, Ilaahay buuna ugu yeedhay. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay Cabdilaahi ibnu Umaya oo Cabdilaahi ibnu Ubaya, yacni radkiisii qabiix ahaa. Markaasuu ku yidhi: "Yaa haada," isagoo u jeega rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "imkuth fii raxlika faman ataaka," yacni meeshaada joog, qofkii kuu yimaado uun wax u sheeg, majaalisteedana ha imanin. Marka qoomka waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Rawaaxa ayaa qoom ku jiray. Markaasa si adag buu ugu jawaabay. Markaasuu yidhi: "Iskaba dhaaf rasuulka ilaa noo iman weyde, noo kaalay mar walba, majaalisteeda noo kaalay." Markaa halka hadalkii ayaa markaas ziyaaday. Waxaan ka hadlaynaa weli masalad soob nuzuulkan. Haddaba xadiiskani waa xadiis macruuf ah, mashhuurna ah. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa, isaga iyo saxaabadiisa mushrikiinta iyo ahlkitaabka uu iska cafin jireen marka aayaadkan marka ay soo degeen, walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kathiira, iyo aayadda Suurat Lbaqara aynu kusoo marnay, wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim. Laaxid hadihi siiqa alaan bihada annas, u fiirsa markaas. Wax ku sabri jireen adada ama dhibta ay ku hayeen mushrikiinta iyo ahlulkitaabku. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba, arrinkaasi ma sababu nusuul sariixaba marka lafdigan loo fiirsado? Culimmadu waxay leeyihiin jawaabtu waa laa. Haddaba culimmadu waxay dhahdaan marka sidaasoo kale sababu nusuul ay mufasiriintu ay ku tilmaamaan, kaasi wuxuu tilmaamayaa min qabiil istishhaad bilaaya watafsiir, yacni waa soo daliishashadii iyo tafsiirkii aayadda. Laakiin hore waa nagii munaasabooyin kala duwan ku sharaxnay, yacni in sabab nusuulku siiqadiisa sariixiihi ama habka uu ku yimaadee tooskiihi au yahay inay dhacdo waaqico, waa inay dhacdo markaa dhacdo, inay dhacdo, yacni inay shay dhacdo ay dhacdo ama su'aal la weydiiye rasuulka, dabadeedna markaas fa anzala Allahu ay ka daba timaad, Ilaahay baa soo dejiyey, yani markaas saasaa sariixa. Laakiin haddii la yidhaahdo suuraddaasi waxay kusoo degtay kada, aayaddaasi waxay kusoo degtay kada, ama qofku markuu shay amri mucayana au akhriyo au haddana dabadeedna markaa sabab nusuulkii au sheego, shaygaasi markaa shay sariixa maaha. Markaa haddaba Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur, xus rasuul Allow, id goor xus ama waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu ka qaaday, miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey uu ka qaaday ballan adag, ballan dhaar lagu adkeeyey. Ballanku markaa muxuu ahaa? Latubayinunnahu, waad caddaynaysaan ood caddaynaysaan, linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, qarina maysaan. Yacni ballanku wuxuu ahaa inaydaan qarinin, inaad dadkana u caddaysaan. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen ballankii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashooda. Washtarow, waxay ku iibsadeen, bihi, ballankii, thamanan, thaman, qaliilan, yar. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxa baasle waxay iibsadeen markaa ayaa markaa ama waxa iibsadeen xumaa. Allah subxaanahu wa tacaala, yani halkan waxaynu ka faa'iideysanaynaa in markaas ay Alla subxaanahu wa tacaala uu ballan ka qaaday, ballankaasina uu yahay markaas ballan adag. Marka Ibnu Jariir raximahullah, Abu Jacfar Ibnu Jariir, isagu wuxuu leeyahay aayaddani waxay tawbiikh iyo ceebayn u tahay lahlil kitaabka. Xaafid Ibn Kathiirna sidoo kale ayuu markaa tilmaamay, waayo Alla subxaanahu wa tacaala ballan ayuu la galay nimankan reer Bani Israa'iil. Wuxuu kula galay ambiyadoodii loo soo diray carabkooda inay rumeeyaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ay dadka u sheegaan oyna markaas ka qarin, laakiin waxay sameeyeen way qariyeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa taxsabanna, ha u malaynin nebi Allow, aladiina, kuwa, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen ay sameeyeen iyagoo ku farxaya, wayuxibuuna, ee jecel, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxayna samaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin, bimafaazatin, Inay ku sugan yihiin meel lagaga badbaado min alcadaabi, cadaabka Alleh. Walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, wax xanuujiya. Marka aayaadku, Qur-aanku qiso maaha, laakiin kolba qoom walba uu la hadlay, innagana wuu nala hadlayaa. Qofka sifaadka laga helaayay, yacni waxa weeyaan isna abaalka ayuu helayaa. Markaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi, alla waxa u ahaaday, mulku samaawaati, samaawaadka. Halkan nuxaaddu waxay dhahdaan walilaahi waa khabarkii oo kasoo hormaray mubtadihii. Hadduu khabarku mubtadaha kasoo hormarana, wuxuu faa'iideeyaa alxasri ayuu faa'iideeyaa. Markaa walilaahi, ilaahay waxa uu ahaaday, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigeeda iyo lahaanshaheeda, walardi, iyo arlada. Wallaahu, allana, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda, yani cirarka abuurkooda, waalardi, iyo arlada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo iskhilaafitaanka ay iskhilaafayaan habeenka iyo maalintu, yacni si ay isku khilaafayaan, marna mid baa dheeraada, marna mid baa gaabta. Markaa la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liulil albaab, kuwa caqliga leh ee caqliga u saaxiibka ayay aayada ugu sugan yihiin. Aladiina, kuwaasoo, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaala kownihim qaa'imiina, iyagoo taagan xusa markaa, wa qucuudan wa xaala kownihim, iyagoo markaa xaal ay yihiin markaa iyagoo markaa fadhiyana xusa, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda dushooda iyagoo ku jiifana xusa. Markaa halkan xadiiska Cimraan bn Xusein ee rasuul ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa salaada, laakiin waxa weyn aayaddu waa aayad caam ah oo salaaduna way soo hoosgalaysaa, sida oo kale dikriga iyo wax walba markaa uu soo hoosgalayaa. Wayatafakaruuna, ee ku fikra, fii khalqi asamaawaati waalardi, arlada iyo samaawaadka abuurkooda ku fikira ee qalbigooda ku rogroga, ee dabeed maxay yidhaahdaan? Rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta, umaad abuurin, haadaa, yacni khalqigan umaad abuurin, iyagoo odhanaya markaa weyn ee intaa la eg hee, baatilan ay cabathan, wax dheeldheel ah ama baatil ama ciyaar umaad abuurin. Subxaanaka, xumaan adigaa ka nasahan, ceeb oo dhan adaa ka nasahan Allow. Faqinaa, naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Ilaah ayay baryaan. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu, man tudkhil, qofka aad geliso, annaara, naarta aad geliso, faqad akhsaytah, waa dullaysay. Ilaahow Rabbigayow, qofka aad naar geliso waa dullaysay. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma ahaanin, min ansaar, kuwa u hiliyo u gargaara. Rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid u yeedhaya oo markaa daaci ah oo ugu yeedhaya heekaasna waayo waa nebigaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yunaadii, wuxuu ugu yeedhayaa isaga oo leh, liliimaani, iimaanka ayuu ugu yeedhay. Yunaadii, wuxuu ugu yeedhayaa, liliimaani, iimaanka ayuu u yeedhayaa, qaa'ilan, isaga oo leh, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Fa aamanaa, waan rumaynay. Rabbanaa, Rabbigayow, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada, wakafir, naga qari oo naga astur, cannaa, xaggayaga, sayi'aatinaa, xumaantayada, watawafanaa, na oofso oo nala dil, maca alabraar, kuwa markaa saalixiinta ah ee samafalayaasha ah ee wanwanaagsan, Rabbigayow, ee ka dhowrsoonaada waxyaalaha xunxun, wanaaggana markaa sameeya, kuwa Ilaahu Rabbigayow macooda nala oofso. Rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noogu ballan qaaday, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulik, rusushaada carabyadooda waxaad noogu ballan qaadana Ilaahu nasii. Walaa tukhzinaa, hana dulaynin oo hana fadeexadaynin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, ma baajisid ballanka. Fastajaaba lahum, Alla wuxuu ugu jawaabay, lahum iyaga, ay fa ajaaba rabbuhum, yacni Alla uu ka ajiibay oo wuxuu ugu jawaabay lahum iyaga rabbuhum Rabbigood.
Annii anigu laa udiicu ma dayaco oo ma lumiyo camala caamilin minkum, mid idinka idinka mida camalka uu sameeyo kama lumiyo, min dakarin oo ah lab, aw unthaa ama dhidig. Halkan mintaa culimadu waxay laba qowl ayaa ku sugan. Qowlka hore waa libayaani aljins. Qowlka labaadna waxay dhahaan culimmadu waxa la yidhi waa zaa'ida. Sababtuna waa maxay? Ka hormarka uu ka hormaray markaa litaqadum, yani ka hormarka uu ka hormaray annafyigu. Markuu nafyigu ka hormarana culimadu waxay yidhaahdaan waa min ajl tansiis fi lcumuum, yani cumuum ayuu markaa faa'iideynayaa. Fastajaaba, wuu ka ajiibo, wuxuu ugu jawaabay lahum iyaga rabbuhum Rabbigood, anii anigu laa udiicu ma dayaco ma lumiyo camala caamilin mid camalkii minkum idinka idinka mida, min dakarin lab ah, aw untha ama dhidig ah, bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu ka soo jeeda oo idinkaas ka soo jeeda. Faladiina kuwa haajaruu u haajiray ee Ilaahay dartii u haajiray, wa ukhrijuu, yani hijraduna waa maxay? Inuu qofku bilaad alkufri au ka tago diintiisa marka uu la haajiro meel uu diintiisa ku nabadgalaysa u haajiro. Wa ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahooda, wa uuduu loo dhibay, fii sabiilii jidkayga dhexdiisa dartii loogu dhibay, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, low kafiranna waan ka qarin oon ka qarin, waan ka asturi oon ka asturi, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumaaniyaalkooda, waliudkhilannahum waan gelini oon gelini, jannaatin jannooyin baan gelin doonaa oon gelin doonaa, tajri ay dareeri min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyo, thawaaban min cindi illaah. Yani halkan waxaan u soo qadaraynaa aqwaal badan baa ku sugan, laakiin ka ugu fudud markaa yacni waxaan ku abaalmarin doonaa thawaaban abaalmar min cindi illaahi ilaah agtiisa ka ahaaday. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxa ah xusnu thawaab, yacni allana subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ah abaalmar ka ugu wanaagsan ayaa markaa ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yagurannaka, yaanay ku degin nabi allow iyo qofka hadalka loo jeedin karowba, yayna markaas ku degin. Haa, taqalubu aladiina kafaruu, gadgadoonka ay ku gadgadoomayaan kuwa alle ku gaaloobay, fil bilaadi beledka dhexdiisa, yacni maalka faraha badan, tijaaradooda iyo arsaaqdaa loo waasiciyey iyo waxa weeyaan qaninimadoodu, yayna markaas xaalkoogaasi rasuul allow yayna markaa ku degin ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Mataacun qaliilun, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kaasi waa adduunyada raaxadeeda yar weeyaan oo wax daa'im ah maaha. Thuma intaa kadibna, yacni mataacun waa raaxo adduunyo oo qaliilun yar. Thuma intaa kadibna ma'waahum hoygoodu jahannamu waa jahannama, wa bi'sa almihaad, gogolna waxa u xumaato ugu xun oo baas leh jahannama qofka ay gogol u tahay. Laakin aladiina, hadalkii lagu noqoyay ama hase yeeshe, laakin aladiina hase yeeshee, waa munqatic weyn istitnaagani, aladiina kuwa ittaqow ka baqay rabbahum Rabbigood, lahum waxay leeyihiin kuwaasi jannaatun jannooyin tajri ay dareeri min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyo, khaalidiina ay ku waari doonaan fiiha dhexdeeda, nusulan waa martisooryo min cindi illaahi ilaah agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi ilaahay waxa agtiisa ah ayaa khayrun u khayr badan lil abraar kuwa samafalayaasha. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala waxa agtiisa ah oo Ilaahay u diyaariyey kuwa wan wanaagsan ee samafala yaahee, taasaa markaa u khayr badan kuwa wan wanaagsan uga khayr badan. Maxaa uga khayr badan tahay? Gadgadoonka ay kufaartu ku gadgadoomayaan adduunyada dhexdeeda iyo raaxada ay ku raaxaysanayaan. Alla wuxuu leeyahay: wa ina min ahli lkitaabi, ahlilkitaabka waxaa ka mid ah laman duul baa ka mid ah Yu'minu, wa ina min ahli lkitaab, ahli kitaabka waxaa ka mid a, laman mid baa ka mida, yu'minu rumaynaya, billaahi alle, wamaa unzila wixii lagu soo dejiyeyna rumaynaya, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, Nebi Maxamed kitaabka la siiyey, Nebi Maxamedna rumaynaya, risaaladiisana rumaynaya, wamaa unzila kii lagu soo dejiyeyna rumaynaya, ilayhim iyaga kutubtii lagu soo dejiyey, khaashiciina Ilaahay u khushuuco oo isku duleeya, khaashiciina lilaahi kuwaasi xaal ay yihiin markaas kuwa u khushuucaya alle oo isku duleynaya, laa yashtaruuna kuma iibsadaan, biaayaatillaahi alle aayaadkiisa, thamanan thaman, qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa sifooyinkaalihi, lahum waxay leeyihiin, ajruhum ajarkooda, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ina Allaha alle sariicu lxisaab waa mid ay degdegto xisaabtiisu, addoomihiisa xisaabiyo abaalmarkiisuna, yacni waa mid Allah subxaanahu watacaala xisaabinta uu xisaabinayo addoomihiisa acmaasha ay la yimaadeen ay degdeg tahay, waa mid abaalmarintiisuna ay ka abaalmarinayaan ay tahay midkaas mid degdeg ah. Suuraddan haddaynu wax yar ka nidhaahno, yacni ahlkitaabka jaa waxaa ku yimid xadiis Anas markii loo soo sheegay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam geeridii Najaasi, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Salluu calayhi." Markaasay ku yidhahdeen saxaabadii: "Sidee baan yacni u samaynaynaa sidaabay ku yidhaahdeen rasuul Allow, isagoo ah markaa nasraani ah oo ah markaa cabdin xabashi ah?" Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan, ina min ahli kitaab. Marka riwaayadda waxaa soo saaray Nisaa'i fi Sunan Alkubraa, Bazaarna uu soo saaray, Ibn Almundirna uu ku soo saaray tafsiirkiisa, Tabaraanna sidoo kale fi Lawsat buu ku soo saaray. Waxaa kaloo ay ka sugan tahay oo laga soo wariyaa jamaaco saxaabada ah sida ka Jaabir wa Ibnu Saciid iyo wa Ibnu Zubayr iyo Waxshi, intaaba waa laga soo wariyaa. Laakiin haddaba riwaayadan culimmada qaarkood waxay leeyihiin laa takhluu min dacaf, ahlcilmiga qaarkoodna way saxiix yeeleen, qaarkoodna waa xasan ay yidhaahdeen, sida xadiiska Anas oo kale imika aynu soo sheegnay inuuna yahay markaas sabab nuzuul. Sidoo kale waxaa la yidhi Cabdilaahi Ibnu Salaam ayay ku soo degtay iyo Yuhuudda islaamtay ee xaqa qaadatay. Wuxuuna xusay Xaafid Ibnu Kathiir, yacni wuxuu tilmaamay markaas arrinkaa ayuu tilmaamay in marka Yuhuudda ay kusoo degtay inay yihiin Yuhuudda kuwo markaa tiro yar, yani kuwa rasuulka rumeeyey 10na markaa aan dhaafin, laakiin nasaaradu markaa ay ka badnaayeen. Nasaaradu markaa way fara badan yihiin kuwa markaa qaatay ee markaa yani islaamka qaatay. Haddaba waxaana markaa laga soo wariyaa qowlka Mujaahid iyo Alxasan. Sidoo kale yani kuwii muslimiin ee ahli kitaabka ana si guud ayaa la yidhaahdaa, yacni hadalkaasina qowlkaasina waa qowl marka ay culimmadu marka ay tilmaamaan. Haddaba wuxuuna shaki ku jirin haddaba riwaayaadkaasi marka uu tilmaamaya mualifka kitaabka, yani Ibnu Juzay Alkalbi oo kale raximahullah, uu leeyahay waxa Ibn Najaashi ama Cabdillaahi Ibnu Salaam ilaa aakhirihi, waxaa la yidhahdaa marka waa min qabiil maraasiil, waa riwaayaadka loo yaqaano waa maraasiil. Munaasabooyin kala duwan hore ayaan uga soo hadalnay. Waxaan laga soo wariyaa Ibnu Jurayj ayaa laga soo wariyaa iyo Ibnu Zayd iyo Mujaahid, yacni sabab nuzuul ahaana markaas ma sugna. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayadda ugu dambaysa Suuratu Ali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyow, isbiruu sabra, oo waxaa lana farayaa sabirka, wasaabiruu la sabirtama oo gaalada dagaalka iyo wax walba kula sabirtama, waraabituu heegan gala, wattaquu llaha alla ka baqa, lacalakum tuflixuun, si markaa aada u liibaantaan. Yacni inaan wax ka yar tilmaano aayaddan ugu dambeysa aada iyo aad ay muhiiduun tahay. Yacni inta hore waa macruuf, laakiin wasaabiruu haddaan ka bilowno, saabiruu macnaheedu waxa weeyaan addoon kula sabirtama cadowgiina dagaalka, yacni dagaalka mana ku jirtiin, iyagu waa kuwa sabraya, markaa kula tartama oo kaga badiya sabirka. Musaabaraduna xagga luuqada waxaa la waa mufaacala, asalkuna markaas laba waa inay laba daraf ay jiraan. Sida awgeed macnaha ayay ku qaadeen oo ku qaaday oo kale sida Ibnu Juzay au kitaabkiisa uu ku tilmaamaya yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, yacni saabiruu Macnuhu waxa weeyaan dagaalka kula sabirtama oo kaga badiya markaa sabirka ayaa markaa sheekhu markaa yidhi. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin, laakiin daruuro maaha inay laba daraf ay jiraan mar walba, laakiin saasaa u badan. Tusaale ahaan, haddaad tidhahdo tathaaqala ama yani tathaaqala, naftiisunbaa cuslaysay, laakiin laba daraf markaa ma jiraan. Ama tafaaqama alamru oo kale iyo markaa wixii la halmaalo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin daa'iman maaha, marmar ayay markaa ay dhici kartaa. Sida awgeed waxaa kale oo markaas muhiim ah in la xuso kelimada waraabitu. Haddaba raabitu ha muxuu noqonayaa macnihiisu? Culimmadu ribaadku waxay leeyihiin waa marka cadowga lala dagaalamayo qofku inuu ku sabro markaa. Kaasina waa qofka marka uu ku jiro dhifayska xadka uu ilaalinayo, yacni muslimiinta xadkooda, marka bilaad almuslimiin xadkooda uu joogo markaa oo furinta hore markaa uu ku jiro. Muraabidkuna fuqahada qaarkood waxay leeyihiin waa qofka markaa wadankiisa aan deganayn, laakiin hadduu wadankiisu qofku difaacayo, kaa waxaa la ydhaha ximaaya ayaa la ydhahdaa iyo xiraasa. Ximaaya yacni waa gaadh ilaaliya ayaa la yidhaahdaa. Ha marka saas ayay markaa ay u kala duwan tahay. Arrinkana waxaa tilmaamay Ibnu Catiya kitaabkiisa tafsiirka ayuu markaa ku tilmaamay. Marka waxaa la odhanayaa buu leeyahay, yani kuwaasi yani ximaaya ayaa markaa la odhanayaa. Sida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam oo u karaahiyeystay oo u nacay oo u karaahiyeystay in Madiina dawaaxideeda dadkii deganaayay ay Madiine ay yimaadiin, tusaale ahaan Bani Salama oo kale waxay jeclaayeen masjidka inay usoo dhowaadaan, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu karhay in Madiina ay banaan, Madiina duleedkeeda au banaanaado. Sida awgeed ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Bani Umayow, diyaarikum ay ilzimuu, waxaad laasimtiin meesha marka aad degantihiin." Waxaan jeclahay insha allahu tacaala axaadiis dhowr ah inaan tilmaamo oo sheegaya fadliga uu leeyahay ribaadku. Xadiiska u horeeya waxa weeyaan xadiiska uu soo wariyey Muslim fi kitaab Alimaara. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ribaadku ama qofku inuu ribaad u galo Ilaahay jidkiisa ayaa ka khayr badan qofku inuu soomo bil dhammaystiran uu taagnaado. Yacni qof taagan bil idil sooman oo habeenkiina taagan waxaa ka khayr badan qofka markaas ribaad maalin Ilaahay jidkiisa markaa u sameeya, Ilaahay markaa jidkiisa ku dagaala. Markaa waxaa ka markaa iyo in uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska sidoo kale oo Muslim uu soo wariyey, qofka dhinta ha ee ribaadka ku dhintaay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadiyaa cadaab alqabriga markaa fidnadiisa. Fadliga uu leeyahay ribaadku waxaa ka mid ah xadiiska uu soo wariyey Bukhaari fi kitaab aljihaad uu ku soo wariyey. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofku inuu ribaad la yimaado maalin keliya Ilaahay dartii au u sameeyo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay min addunya wamaa calayha. Ribaatu yowmin fi sabiili illah khayrun min addunya wamaa calayha. Xadiiska saddexaad waan jecelahay walaalaha inaan u tilmaamo markaas. Xadiiskaasna waxaa soo wariyey Abu Daa'uud, Axmedna musnadkiisa ayuu kusoo wariyey, waxaana saxiix yeelay Imaam Alalbani, wuxuu ku saxiixiyey Mishkaat lmasaabiix. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qof waloo dhinta camalkiisu uu go-aa, qofka muraabidka ah ee muraabit fii sabiili illah maahine, kaa camalkiisu wuu ziyaadaa ilaa maalinka qiyaame. Xadiiska afraadan kusoo gabagabayna insha allahu tacala fadliga uu ribaadku leeyahay, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiiskana waxaa soo wariyay Tirmidi, ha waxaana saxiix yeelay Imaam Alalbani fi Saxiix Aljaamic, raqamkiisuna wuxuu ku saxiix yeelay 4113. Xadiiskaasi macnihiisu wuxuu noqonayaa yacni laba indhood ma taabsato naari, ay il u oyday Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala iyo il markaa ku bariday iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala daraaddii ribaad ugu jirto markaa ilaalinaysa. Suuraddeenii Aal Cimraan halkaa ayay inoogu soo dhammaatay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mahad leh. Halkaasaan kusoo gabagabaynaa insha allahu tacala. Baarakum allahu fiikum, jazakum allahu khayr.